Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aynu kusoo qaadi doono barnaamijkeenana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey digniino culus oo laga soo saaray qaraxyo ay damacsiiyeen Al-Shabaab inay ka fuliyaan magaalada Muqdisho iyo kooxdan oo qorsheysay weeraro bahalnimaha oo lamida kuwii ay hore ay kaga fuli jirtay magaalada caasimadda Muqdisho. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa digniinaha loo diray dhammaan hay-adaha dowladda Soomaaliya, islamarkaasina kasoo baxday xafiiska Xalane. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa macluumaad iyo warar culus oo la xidhiidha damaca kooxda Shabaab ee ku aadan fulinta weeraro kale iyo gawaari qaraxyaha la warinayay inay ku jiraan magaalada caasimadda Muqdisho. Qodobada kalean oo caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doona waxaa ka mid noqon doona xogta kulan aanan caadi ahayn oo caawa ay yeelanayaan golaha wasiirada Soomaaliya. Haddaba kulankan maxaa lagu go'aaminayaa? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo aada u caraysan xilli uu seeftiisa gasha kala baxay, magacaabis miyaa jirto mise xubno ayaa xilka laga qaadayaa? Kulankan oo laga helay xogo hordhaca ayaanu idiin soo gudbin doonaa, xilli si weyn indhaha lagu hayo fariimaha loo diray golaha wasiirada, laguna sheegayo inuu jiro kulan aanan caadi ahayn oo ay caawa yeelanayaan golaha wasiirada Soomaaliya. Macluumaadyadeena kale waxaa ka mid noqon doona faahfaahinadii ugu dambeeyey shirkii golaha wadatashiga qaran oo loo wareejiyey magaalada Kismaayo iyo xogta ka dambeysa arrintaas oo la ogaaday. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa qodobada lagaga hadlayo shirka golaha wadatashiga qaran oo si weyn indhaha lagu hayo iyo macluumaad culus oo la xiriira shirkan iyo goorta uu dhacayo waan idiin soo gudbin doonaa. Si lamida waxaad daawo doontaan Qaramada Midoobay oo Puntland ku cadaadinayso ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee Kismaayo ka qabsoomayo, xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu ka cagajidayo inuu shirkaasi u tago. Haddaba maxay tahay fariinta Qaramada Midoobey ay u dirtay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni? Warar iyo macluumaad culus ayaanu idinkaga heenaa ood barnaamijkeena ku daawo doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaanu kusoo gudbin doonaa wararkeena caawa haddii uu Alla idmo. Hase haatee intaynu gudagelin, dhammaantiin waxaanu ka codsanayna inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan idinkoo muuqaalka like dhahayo. Sidoo kale haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, waxaynu kaa codsanaynaa inaad subscribe saarato barteena YouTube ku aad rukumato wararkeena oo aanu goor walbo halkan kusoo baahino. Mahadsanidin, aan ku bilaawno wararkeena caawa. Siday ku waramayaan warar soo baxayo, waxaa jiro digniino culus oo la xidhiidho gawaari Al-Shabaab ay ku soo xireen walxaha qarxa, kuwaasi oo ku jiro magaalada Muqdisho, iyo weeraro bahalnimo ah oo ay kooxdu damacsan tahay inay ka fuliso magaalada Muqdisho. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa mar kale waxa uu soo saaray digniino culus weeraro kooxda Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay heshay digniin cusub oo ku aadan in magaalada Muqdisho ay ku jiraan shan gaari oo ay ka buuxaan walxaha qarxa, islamarkaasina la qorsheeyey in lagu fuliyo weeraro cusub oo bahalnimo ah, islamarkaasina kooxdu ay damacsan tahay inay ka geysato magaalada caasimada. Digniintan kasoo baxday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay in meelaha la bartilmaameysan karo ay ku jiraan baraha kontarool ee laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada qaranka, hoteelada ku yaalo caasimadda, baraha kontarool ee Kilomitr 4 iyo sidoo kale xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay xafiiska Xalane. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale waxa ay shacabka uga digtay inay tagaan goobahaasi oo ay sheegtay inay suuragal ay tahay in maalmaha soo socda Al-Shabaab ay beegsadaan, iyagoo halkaasi ka fulinayo weeraro bahalnimo ah oo ay ku dhammeynayaan dadka shacabka ee maatida aanan waxba galabsan. Fariintan digniinta ah ayaa sidoo kale lagu sheegay in xafiisku ay waajib ay ku tahay in uu mar kasta uu soo gudbiyo dhaqdhaqaaq kasta oo shaki abuuri karo si looga digtoonaado weerarada arxanka daran ee kooxda S ay ka geysato magaalada Muqdisho. Horey ayay Qaramada Midoobey sidaan oo kale uga digtay weerarkii qaraxyada ee ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana mar walbo soo baxayo digniinahan aan kala joogsiga lahayn ee xafiiska Qaramada Midoobay, iyadoo ay jirto cabsida la xiriira weeraro kale oo ay Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Inkastoo mararka qaar meelaha laga diga aanay ka dhicin weerarada lana beegsado goobo kale, hase yeeshee fariinta Qaramada Midoobey ayaa dadka qaar ay si kala gaar ama kala duwan ay kaga falceliyeen. Dadka qaar ayaa waxa ay ku macneeyeen inay Qaramada Midoobey ama xafiiska Xalane ay waxay ka ogyihiin dhacdooyinka weerarada ay soo maleegaan maleeshiyaadka arxanka daran ee es, iyaga oo wax ay kala socdaan sida ay qabaan dad badan oo Soomaaliyeed gumaadka loo geysto dadka shacabka ee maatida ah mar walba. Hadba aragtidaada ku aadan fariintan digniinta ah ee ay soo saartay Qaramada Midoobay, islamarkaasina kasoo baxday xafiiska Xalane, loona diray dhammaan hay-adaha dowladda, iyo cabsida ka taagan magaalada Muqdisho weerar qaraxyaa oo mar kala dhacay iyo kooxda oo weerar bahalnimo ah fulin karto, aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Wararka kale ee barnaamijkeena ku jira caawa hal iyo laba haddaa fiirino, maxaa ugu waaweyn? Qodobada kale ee barnaamijkeena ku jiro caawa haddii aanu fiirino hal iyo laba, maxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey?
Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa lasoo warinayaa in loo wareejiyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa la filayaa inuu dhowaan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland uu ka dhaco. Shirkan oo lagu waday inuu Muqdisho uu ka dhaco dhammaadkii bishii hore ayaa waxaa la sheegay in uu dhowaan uu ka furmi doono magaalada Kismaayo kadib dalab ka yimaada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Shirkan ayaa horey waxa uga baaqday ama uu u baaqdaan yidhahdee dhowr arrimood oo jira awgeed, iyada oo uu qabsoomi waayey shirkii hore oo ay ku madalsanaayeen inay yeeshaan golaha wadatashiga qarankaasi oo ka dhici lahaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo lagu korfeen lahaa arrimo muhiim ah oo goortani taagan. Haddaba shirkan oo kala hore baaqday islamarkaasina u baaqday sabab la xidhiidha cudurdaarka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo diiday inuu shirkaasi uu kaga soo qayb galo magaalada Muqdisho, islamarkaasina uga cudurdaartay sabab la xidhiidha in howlgal uu ka socdo deegaanada uu ka arrimiyey ee Jubbaland kadib guulihii ugu dambeeyey ee ciidanka qaranka iyo kuwa Jubbaland ay ka gaareen dagaalka Shabaab. Hase yeeshee hadda ayuu qabsoomaya. Sida wararku ay sheegayaan, shirkan ayaa si weyn ugu xiran mustaqbalka dowlad goboleedyada mudxileedkoodu dhammaaday oo doonaya in madaxweyne Xasan Sheekh u fasaxo in doorasho ay aadaan, iyo sidoo kale jaangooynta masiirka Villa Soomaaliya ee doorashada 2026. Bisha Agosto ayaa noqon doonto bil go-aamin doonto geedi socodka doorashooyinka isku sidkan ee heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed. Arrimahan ayaa imaanaya iyada oo mashruuca doorashada ee qofii codka madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhagan yahay ee caqabado waaweyn ay ku horgudban yihiin, sida mucaaradka oo diidan qorshaha madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa ku adkeysanaya in dalku ay ka dhacdo doorasho qofii cod ah kadib markii uu baarlamaanku marsaday cutub ka mid ah dastuurka oo dhigayo in laga guuro hanaankii doorasho ee hore, walow ilaa iyo haatan aysan muuqan tallaabooyin loo qaaday midaasi. Haddaba daawade, shirka golaha wadatashiga qaran ee Kismaayo loo wareejiyay aragtida hoos nugu reeb. Isla shirkan wararka la xidhiidha haddaan kusii socno, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa fariin ka helay golaha Qaramada Midoobey, iyada oo madaxweyne Deni la sheegay in cadaadis xoogle uu kala kulmayo Qaramada Midoobey, lagana dalbanayo inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran ee Kismaayo ka dhacay. Wakiilada beesha caalamka ayaa Deni u diray fariin muhiim ah oo la xidhiidha ka qaybgalkiisa shirkaasi, iyadoo cadaadis xoogle la saarayo. Ilwareedyo wargala ayaa warinayay madaxweynaha maamulka Puntland uu ka cagajiidayo in shirkaasi uu ka qaybgalo, hase yeeshee cadaadiska caalamka ayaa suuro gelin kara isu soo dhawaanshaha Villa Soomaaliya iyo Deni iyo ka qaybgalka Deni ee shirka golaha wadatashiga qaran ee Kismaayo. Macluumaadyada ayaa sheegaya in Deni iyo Xasan Sheekh oo kala tegay tan iyo markii uu Xasan Sheekh uu Deni balan uu kaga baxay kursigii ra-iisul wasaarahana uu u diiday ayaa la warinayaa in hadda isku imaan karaan kadib cadaadis dhinaca caalamka. Filada iyo sidoo kale madaxtooyada Puntland ayaa labada dhinac la isku riixayaa, iyada oo ay suuragalay tahay inay isu soo dhawaadaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa yaraaday hadallada xanafta leh oo ay kooxaha labada dhinac hawada isku marinayeen, waxaana muuqatay isu soo dhawaansho dhinacyada. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullahi Deni ayaa fagaarooyin kala duwan ka sheegay inuu diyaar u yahay inuu la dhaqmo Villa Soomaaliya, islamarkaasina uu wax uu la qaybsado dowladda dhexe ee Soomaaliya haddii dowladda laga helo inay joojiso baalmarka dastuurka ay wado iyo inay laasho dastuurka dalka oo ay hadda ku taagan tahay haddii waddadaasi ay ka laabato. Balse Villa Soomaaliya oo arrimahaasi ku adkeysanayso ayaa iyaduna hadda muujisay dabac siyaasadeed, sida ay warinayaan ila wareedya lagu kalsoon. Golaha wasiirada Soomaaliyana waxaa caawa la isugu yeeray shir deg deg ah oo goortani ka soconayay Villa Soomaaliya. Shirkan deg deg ee golaha wasiirada ee la isugu yeeray galabnimadii maanta ayaa aada loogu badinayaa inay meel marin doonaan sharciga doorashooyinka iyo midka asxaabta. Arrinta dhismaha guddiga doorashada ayaa ah mid markaasi si biyo kama dhibcaan ah ay u diidan yihiin maamul goboleedyada, iyaga oo duraya sida wasaaradda arrimaha gudaha ay usoo diyaarisay sharcigan. Arrinta dhismaha guddiga doorashada ayaa ah mid markaasi si adag ay kaga biyadiidan yihiin maamul goboleedyada, iyaga oo duraya sida wasaaradda arrimaha gudaha usoo diyaarisay sharcigan. Waxaana caawa golaha wasiiradu ay shir aan caadi ahayn ay leeyihiin ay kaga arisanayaan arrinkan. Xeerkan uu saxiixay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qoraya in maamul goboleedyadu iyo weliba gobolka Banaadir ay soo gudbiyaan 54 xubnood, kadibna xukuumaddu ay soo gudbin doonto 18 xubnood, loona gudbin doono baarlamaanka. Labada sharci ee sida weyn ay dowladda Soomaaliya u daneyneyso ayaa ah midka dhismaha guddiga doorashada iyo midka asxaabta siyaasadeed. Khamiistii lasoo dhaafay ayaa golaha wasiirada la geeyey, waxaase loo balamiyey kulan gaar ah, iyada oo la tilmaamayo in goortaasi dood ka timaaday dib la isugu laabtay. Kulankan xasaasiga ah ayaana caawa lagu go'aamin doonaa qodobadani muhiimka ah oo ay golaha wasiiradu ay ka arisan doonaan, walow maamul goboleedyada qaar ay suuragal ay tahay inay qaadacaan. Shirka deg deg ee golaha wasiirada ee caawa soconaya ayaana indhaha lagu hayaa. Wixii kusoo kordhana wararkeena iyo dhacdooyinkeena kale ayaad ku daawan doontaan. Daawade, macluumaadkeena caawa intaas ayaa kusoo meeraya.